Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada xilligan ugu doorkaroon janalka Warar Cusub. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddiga IGAD oo guddoomay cabasho kaga timid musharaxiinta qaarkood ee hore isku diiwaangelisay. Cabdinaasir Seeraar oo sheegaya in xitaa haddii doorashada Jubbaland la qabto iyadoo laga dhiga fureysanayo cabashadooda inaysan ku qanci doonin. Al-Shabaab oo gobolka Baay ku soo bandhigay ergooyinka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland oo sheegay in Al-Shabaab xubno ka tirsan inay ku soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen Afmadow. Ciidanka Danabna dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan deegaano hoostaga Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo Uruguay iyo Venezuela oo Maraykanka ugu digay muwaadiniintooda inay u safraan xilli ay sii kordhayaan weerarada lagu qaadayo dadka madowga ah.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aan ku bilaawno daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Koonfur Afrika waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, isagoo dowladda ugu baaqay inay tixgeliso dowlad goboleedyada islamarkaana ay ku dhaqmaan dastuurkooda. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamay in muran weliba u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada inuu salka ku hayo baalmarinta dastuurka dalka Soomaaliya iyo in la iska indhatiro awoodaha xubnaha iskhilaafaya ay ku leeyihiin dastuurka Soomaaliya ama uu dhigayo inay dastuurka ku leeyihiin. Dastuurka Soomaaliya ayuu tilmaamay in uu yahay mid qoran islamarkaana kala xadidaya awoodda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaas awgeedna Maxamed Mursal waxa uu ku baaqay in xalka rasmiga uu yahay dastuurka dalkan loona laabto si loo ogaado cid weliba waxyaabaha ay ka cabanayaan ama ay u ogaadaan waxyaabaha dastuurka awood ahaan uu siinayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu meesha ka saaray inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee hoostaga. Waxa uuse tilmaamay in ay suuragal tahay in isqabqabsi kooban uu jiri karo, taasina lagu gudbi karo dhaqangelinta dastuurka dalka, sida uu tilmaamay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaa xun xiriirka ka dhexeeya. Axmed Madoobena waxauu dhowaan sheegay in uu joojiyey ama hakiyey xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashada Jubbaland. Al-Shabaab ayaa 100 ka mid ah ergooyinkii soo doortay xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ku soo bandhigay deegaanka Buulafulaay ee gobolka Baay. Goobta lagu soo bandhigay odayaashan ayaa Al-Shabaab sheegeen in lagu soo gebagabeeyey seminaar muddo u socday odayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku soo doortay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku sheegtay odayaashan in lagu soo bandhigay Buulafulaay qaybta koowaad ee ergooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay toddobaadkii hore sidan oo kale 86 oday dhaqameed ugu soo bandhigeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ka soo jeedaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, Al-Shabaabna ay isku dhiibeen. Maamulka Galmudug oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in odayaasha u tegay Al-Shabaab ay iyagu la mid yihiin Al-Shabaab, maamulkana gacan adag ay kaga hortegi doonaan, sida ay tilmaameen. Al-Shabaab ayaa 15-kii bishii lasoo dhaafay waxa ay soo saareen amar ay odayaasha dhaqanka iyo ergooyinkii doortay baarlamaanka Soomaaliya ay ugu yeerayaan in ay ku diiwaangeliyaan meelo gaara oo ay u cayimeen. Amarkaasi muddo ahaan waxa uu qaadanayay 45 cisho, waxayna Al-Shabaab sheegeen in 1-da bisha Sebteembar sanadkan inta ka horeysa odayaasha ay fursad u haystaan in ay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay ugu yeereen, haddii kalena ay wajihi doonaan sharciga, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taliyahooda booliiska waxa uu dhowaan tilmaamay in odayaasha dhaqanka amnigooda ay sugayaan, ciddii u tagtana Al-Shabaab ay la xisaabtami doonaan, sida uu tilmaamay. Dowladda federaalka Soomaaliya Weli si rasmi ah uguma hadlin arrintan, waxaana keliya ka hadlay maamul goboleedyada dalka ka jira oo digniin u diray odayaasha dhaqanka oo qayb weyn ka qaatay dhismaha dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay soo doorteen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in kulan gaar ah wafdiga IGAD ay la qaateen xubno gaaraya lix musharax oo dhowaan iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka Jubbaland. Lixda musharax waxay u gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ku aadan inaysan helin ciidamo sugaya amnigooda, islamarkaana aan u sinayn ciidanka Jubbaland, Axmed Madoobena uu si gaara ciidanka u gacan togaaleynayo. Xubnaha guddigan waxa ay tilmaameen in wafdiga IGAD ay ka dalbanayaan in Axmed Madoobe ay kala hadlaan sidii ugu yaraan ay ugu qancin lahaayeen in ugu yaraan uusan ciidanka u diidin si amnigooda ay u sugaan, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Canab Maxamed Daahir oo ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo warbaahinta kulanka kadib la hadashay waxa ay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hadda u dhaqmayo sidii nin xilka hayoo kale, balse wakhtigiisa uu dhammaaday markii la magacaabay guddiga doorashooyinka. Haweeneydan oo u loolamaysa xilka musharaxnimo Jubbaland waxa ay dhanka kale noqonaysaa haweeneyda u tartamaysa keliya xilka ugu sareeya ee Jubbaland oo aan taariikhda Soomaaliya soo marin haweeney qabato xilkan madaxweynaha ah. Dhanka kale, Cadar Ismaaciil Juuraati oo ah afhayeenka ururada aan dowliga ahayn Jubbaland waxay iyana madasha ka sheegtay in urur goboleedka IGAD mas-uuliyad ballaaran ay ka saaran tahay sidii ay u xalin lahaayeen tabashooyinka ka dhex jira bulshada Jubbaland si aanu gacan dhaaf u imaan doorashada amaan isku bedelin. Cabdinaasir Seeraar Maax dhankiisa waxa uu tilmaamay in aanu ku qanacsanayn sida ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, isagoo tilmaamay in haddii guddigu ay ku adkaystaan doorashadan ay qabtaan in dhankooda aysan ku qanci doonin, isaga musharaxnimadiisa inuusan ka tanaasuli doonin. Wufuudda kala duwan ee beesha caalamka ka socota, Cabdinaasir Seeraar waxa uu ka dalbaday inaysan dhayalsan baaqooda ku aadan in la farageliyo doorashada Jubbaland ee uu isku koobayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar waxaa wata dowladda Qatar, waxa uu loolan adag la gelayaa Axmed Madoobe oo wadato dowladda Kenya, sida warbixin lagu qoray wargeysyada ugu afka dheer Qatar iyo Kenya lagu sheegay. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmadan ciidanka dowladdu waxay ka qabsadeen Al-Shabaab kadib markii degmadu ay isaga baxeen. Ciidanka Danab ee kumaandooska dowladda Soomaaliya ayaa qabsaday degmada Awdheegle oo ay xalay ku hoydeen. Ciidanka waxay sameynayaan baaritaano dhowr nooca. Xaafadaha qaarkii waxay ka baarayaan dadkay ku tumayaan inay xiriir la leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, halka waddooyinka ay ka baarayaan miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta dowladda la hadlay waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayaan howlgallada ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo tilmaamay in howlgalka ciidanka dowladda uu sii socon doono. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay horey ciidankeeda, gaar ahaan ciidanka Danab, u qabsadeen deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole oo ay ku sugan yihiin ciidanka, waxaana horey u tegey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa tegey taliyaha ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Saraakiisha Jubbaland waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku saabsan dhalinyaro ay ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxay ciidanka ka sameeyeen xaafado ka mida degmada, waxay ku baarayeen dadka iyo gaadiidka. Waxay ku soo qabqabteen dad ku dhow 100 ruux. 17 ka mid a dadkaas ayay ciidanku ka shakiyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaabna waxay la aadeen baaritaanada ama goobaha ay ku baaraan ay ku leeyihiin magaalada. Taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Afmadow, Gaashaale Mahad Maxamed Islaan, oo warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Degmadan ayuu tilmaamay inay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka qeybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka Soomaaliya. Sidaas awgeedna waxa uu amray ciidanka amniga inay sii kordhiyaan baaritaanada ay ku raadinayaan xubnaha iyo dadka ay ku tumayaan inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Taliyaha ayaa tilmaamay in amniga degmada Afmadow uu soo hagaagayo kadib markii ay joogteeyeen howlgallada ciidanka daraawiishta ee ku sugan degmadaasi.
Maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga deegaanada gacantooda ku jira si ay ugu hortagaan weeraro Al-Shabaab ay ka qorsheeyaan deegaanada ama ay ka geystaan. Ugu dambeynna, Maraykanka waxaa laga digayaa inay u safraan muwaadiniinta u dhashay dalalka Uruguay iyo Venezuela kadib markay sii kordheen weerarada dadka madowga lagu bartilmaameysanayo. Madaxda dalalka Venezuela iyo Uruguay waxa ay soo saareen digniin ku saabsan in muwaadiniintooda aysan u safri karin dalka Maraykanka kadib markay kusii korortay toogashada loo geysanayo dadka aan caddaanka ahayn. Weeraradaas waxaa geysanaya dadka caddaannimada ku fogaatay, sida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku qiray qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Weeraradii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen magaalooyinka Dayton iyo El Paso oo ka kala tirsan gobollada Ohio iyo Texas ee dalka Maraykanka, waxaana ku nafwaayay 30 qofood, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, sida saraakiisha Maraykanka laga diiwaangeliyey. Kooxaha weerarka qaaday waxay bartilmaameysadeen dukaan ay ku sugnaayeen boqolaal qofood oo dad shacab ah oo xilligaa dukaamaysanayay bartamihii toddobaadkan, waxaana dadka dhaawacyada loo qaaday goobaha caafimaadka si loogu daaweeyo. Maraykanka waxa uu xal u raadinayaa hubka sharci darada ee yaala dalkaasi si ugu yaraan ay wax ugu qabtaan dhibaatooyinka lagu geysanayo ayna geysanayaan dadka caddaannimada ku fogaatay oo ay bartilmaameysanaya dadka madowga. Warkii xilligan oo aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nagay taha.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.